Shacabka reer Gabileyba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa maantii xukuumadda Somaliland u astaysay nadaafadda. Saaka 6dii shaqadii ka bilaabantay Gabiley baanu ilaa hadda ku guda jirnaa. Runtii waan ku hambalyaynayaa xukuumadda maalintaa u astaysay guud ahaan qaranka Somaliland in qashinka wax laga qabto, oo qashinku intuu inoo jirunbuu cudurku inoo jiraa. Waxaan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo dhammaan dadweynaha reer Gabiley sida hagar la'aanta ay ugu soo dareereen hawshan maanta oo 6dii ilaa iminka ay taagan yihiin. Shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradaha kala duwan ee gobolka ku yaala, dhammaantood shaqaalahooda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ee nagala qayb galay maanta hawshaan wadnay, oo ay u horeysa shirkadda Beder oo runtii si hagar la'aana uga qayb gashay. Waxaa kaloo u hambalyaynaynaa shirkadda Cilmi Company, Xaaji Muuse Company. Shirkadaha kalena waxaan leenahay ku dayda. Telesom sidoo kale aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa. Shirkadaha kalena waxaan leenahay ku dayda, maalmaha noocan oo kale ah inaad ka maqnaataana waa laga qurux badan yahay. Runtii gaar baanu ciddii nagala hawl gashay maantaanu abaalmarin u siin doonaa si ay u kala mudnaadaan qofka shaqada qaranka uu hayo xoojiye dalkiisa wax ku darsanaya qofka kale. Dowlad hoose ahaan qorshaanu u dejin doonaa qashinka, waananu sii wadi doonaa. Aad iyo aad baan guud ahaan ugu mahad celinaya shacabka reer Gabiley iyo sida uga qayb galeen.